Waaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa aqbashay in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya loo wareejiyo waddamo kale. Cabdicasiis Riile ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya la geyn doono wadamada deriska la ah, islamarkaana ay diyaar u noqon doonaan haddii loo baahdo howlgallo ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, laakiin tan ay u muuqanayso in fariisimaha muhiimka ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya gebi ahaanba laga rari doono. Madaxweynaha Maraykanka ee wakhtigiisu u dhammaaday Trump ayaa horey u amray in la dhimo tirada ciidamada Maraykanka ee jooga wadamada Afghanistan, Ciraaq iyo Soomaaliya. Tallaabada bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa u muuqanayso mid dib u gurasho dhanka siyaasadda ah, taas oo Maraykanku uu doonayo inuu dib u gurto, waxaana xogooyihii hore ee Maraykanka Mark Esper madaxweynaha Maraykanka uu shaqada kaga eriyey bishii lasoo dhaafay sababo la xiriira in uu ka dhaga cuslaysanayay arrimo badan oo ay qayb ka tahay dib u gurashada Soomaaliya, ciidamada in laga saara iyo dalal kale. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo Maraykan ah, kuwaasi oo tir ahaan gaaraya 700 oo askari. Howlgal aada u ballaaran ma sameeyaan marka laga reebo duqeymo dhanka cirka iyo baacsi inta badan ay sheegaan inay u geysanayaan Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana howlgalladoodu ay noqdaan kuwo qorshaysan oo mararka qaar ay fuliyaan, inkastoo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom lagu daabaco dhammaanba howlgallada ay sameeyaan ciidamadaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiis Twitterka oo English ku qornaa wuxuu ka codsaday in la dhaafo ciidamada Soomaaliya jooga ee Maraykanka, maadaama sida uu sheegay howlgalka Soomaaliya ay muhiim u yihiin. Bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii qaar ka mid a warbaahinta ay daabacday warbixin sheegaysay in madaxweynaha Maraykanka uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu dib uga laabto howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka sameynayaan Soomaaliya, taas oo mar kale muujinaysay inay tahay tallaabo culeesa markii loo eego howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable.